Asalaamu calaykum. Xalqadeena u dambeysay waxaynu kusoo qaadanay go'doomiska ay Quraysh rasuulka iyo saxaabadii iyo reer Bani Hashim ay ku sameeyeen. Dabcan waxaanu kasoo sheekeynay qaabkii uu kusoo dhammaaday go'doomiskaasi. Haddaba go'doomiskaas markii uu dhammaaday kadib, sanadkii ku xigay, rasuulka sal slam waxaa soo wajahay saddex dhibaato oo aad iyo aad rasuulka ugu adkaa. Saddexdaa dhibaato ee rasuulka soo wajihi doonaana muddo 2 bilood ah ayay saddexduba wada dhaceen. Dhibaatooyinkaas aadka u adag ee rasuulka sal slam soo wajahay darteed ayaa sanadka dhan waxaa loogu yeedhaa sanadkii murugada. Saddexdaa dhibaato ee aadka u adkaana waxaa u horreeyey go'doomiskii markii laga qaaday, markay kasoo wareegtay muddo ku dhow ilaa 5 ama ilaa 6 usbuuc markii ay kasoo wareegtay, Abudaalib ayaa xanuunsaday oo aada u xanuunsaday oo xataa sariirta la dhigay, taasoo noqon doonta xanuunkii uu u dhiman lahaa. Dabcan waqtigaas oo u ekeyd oo Abudaalibna wax badan uu soo qabtay, muddo dheer uu soo noolaa, hal markan uu hadda aadka u xanuunsadayna way iska caddeed hadda inay tahay geeridii uu u dhiman lahaa. Abudaalibna waqtigaas waxa uu dhintay bisha Shawaal sanadkii 10aad ee nebinimada. Runtii Abudaalib iyo waqtigu dhimanayay iyo qaabku u dhimanayana sawirno fara badan oo saxiix ayaa laga soo wariyaa. Sawirinadana waxaa kamid ah Abudaalib markuu aada u xanuunsaday, xanuunkaasoo noqon doona kii uu u dhiman doono, rasuulka sal slam ayaa u yimid. Waqtigaas uu rasuulka sal slam usoo geliyeyna waxaa meesha fadhiyay Abujahal. Markaasuu rasuulku ku yidhi, "Adeerow, waxaad dhahdaa laa ilaaha ila Allah, waa hal kelmad taasoon Ilaahay agtiisa aan kuugu doodi doono." Abudaalibna waqtigaa wuxuu u dhowaaday inuu kelmadii uu ku hadlo oo uu dhaho, laakiin maadaamuu Abujahal uu ag fadhiyey iyo sidoo kale waxaa la fadhiyey Cabdallah ibnu Abi Umaya, waxayna ku yidhaahdeen, "Abudaalibow, ma waxaad ka tegaysaa diintii aabbaha Cabdulmutalib?" Iyaguna waxay bilaabeen markaa kelmadda inay kusoo celceliyaan mar kasta oo isdhahaan armuu hadda soo jilcay, armuu kelmadda dhahaa. Kelmaddaasay kusoo celiyeen ku dhahaayeen, "Ma waxaad ka tegaysaa diintii aabbaha Cabdulmutalib?" Mar kasta oo rasuulka sal slam uu isaguna kelmaddii uu ku celiyo ee ay arkaan inuu dhahayana, iyaguna ay la hadlaan, ilaa ugu dambeyntii uu Abudaalib uu yidhi, "Waxa aan ku suganahay diintii Cabdulmutalib." Sidaasna ay markaas naftii kaga baxday. Markii uu rasuulku sal slam arkay inuusan islaamnimadii ku dhimanin ayuu rasuulku uu yidhi, "Ilaahay ayaan dambi dhaaf ku weydiinayaa ilaa inta la iga joojinayo." Runtii una fiirso xeerka guud ee ambiyada u taala iyo nebiyada u yaalaaba, tallaabada ay doonaan mar walba iyagu iskama qaadaan oo waxii loo fasaxo unbay mar walba sameeyaan. Laakiin hadda rasuulka sal slam maadaama aada u qiirooday, waxa uu yidhi, isagoon markaas aanan fasaxaysanin ayuu yidhi, "Xataa haddii aan la ii fasaxin, dembi dhaaf baan ku weydiinayaa ilaa Ilaahay uu iga joojiyo mooye." Markaas ayuu Ilaahayna uu soo dejiyey, maa kaana lilnabiyi waaladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu uulii qurba min bacdi maa tabayana lahum annahum asxaabu aljaxiim. Aayaddaasoo odhanaysa nebiga iyo mu'miniintaba umay sugnaanin inay dembi dhaaf u weydiiyaan dadka mushrikiinta ah. Qofka mushrikii haba noqdo qof qaraabadaada oo ku dhow haba noqdee, marka ay kuu cadaato inuu qofkaas uu dabcan uu gaalnimo ku dhintay, markaas dembi dhaaf, micnaha dembi dhaaf uma weydiin karaysid qofaad hubto inuu gaalnimo uu ku dhintay. Sidoo kale waqtigan waxaa soo degay Suuratul Qasas aayadda ku jirta, innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Sidoo kale xadiis Abu Daawuudka ku sugan ayaa waxauu sheegayaa in rasuulka sal slam markii hore ee uu sakraadayay uu la joogay Abudaalib, laakiinse markii uu dhimanayay inuu ka maqnaa oo intuu Cali u yimid uu u sheegay geeridiisa. Markaas ayuu rasuulkuna ku yidhi, "Orada soo aas." Markaasuu Cali yidhi, "Waa mushrika, sideen u soo aasaa?" Markaasuu rasuulku sal slam ku yidhi, "Orada soo aas, markaad soo aastana wax kala ha samaynayna, markaaba soo laba noqo." Markii uu Cali soo noqdayna, isagoo dabcan boor badan ku yaallo ayuu rasuulku kusoo noqday. Rasuulka ayaa markaas Cali aad iyo aad ugu duceeyey. Markii dambe uu Cali odhan jiray, "Ducadaas oo maalintaa rasuulka sal slam ii duceeyey adduunka iyo waxa yaallaba kuma doorsan lahayn." Markii dambe Cabaas oo Abudaalib walaalkii ahaa ayaa rasuulka sal slam ku yidhi, "Rasuul Allow, Abudaalib, adeerka Abudaalib, wax ma u tartay oo wax ma u faa'iideysay? Sababtoo ah waa uu ku ilaalin jiray oo adiga dartaabuu u cadhoon jiray." Markaas ayuu rasuulka sal slam yidhi, "Haa, oo hadda waxa uu ku jiraa cadaabta iyo naarta inteeda yaree soo horhoreysa ee xagga hore ah buu ku jiraa. Haddii aanan anigu jiri lahayna naarta ayuu dhexda ugu jiri lahaa." Sidoo kale xadiis kale rasuulka sal slam waxa uu ku yidhi, Dadka la cadaabayo ehlunaarka ah qofka ugu cadaabta yari waa Abudaalib oo dabcan rasuulka adeerkiya. Cadaabyaridaas uu Abudaalib uu ugu cadaab yar yahayna, dabcan marka si loo eego waa cadaab yari marka lagu dhaho si kalaad moodeysaa, laakiin waxa uu yidhi waxaa loo gelinayaa laba kabood oo sandalo oo naara loo gelinayaa. Labadaa kabood loo geliyay darteed ayaa halkaa maskaxduna karaysaa. Qofka sidaa loo ciqaabayaana waa qofka ehlunaarka, khaasatan kuwa gaalada ah ee naarta ku waaraya, qofka ugu cadaabta yar weeye. Runtii balo fiirso, halkaana waxaa inooga soo baxaysaa inaynu mar walba ka digtoonaano dadku waxa ay sameynayaan, dadka inta u badan waxa ay qabanayaan, xataa haba noqdaan aabbayaasheen iyo awowayaasheen ha noqdaane. Mana jiro shay ka muqadasan oo ka wanaagsan waxa uu Ilaahay uu soo dejiyey Nebi Maxamed sal slam uu yidhi. Maalinta qiyaamahana dabcan waxaas loo badan yahay ama dadka kale ama madaxda ha noqdaan ama waalidka ha noqdaan, waxa ay ku faraan ood raacdaa oo tiraahdo iyaga aan ku dayanayaa, cudurdaar kuma noqonayaan maalinta qiyaame. Marar badanna runtii dad badan oo muslimiinteena kamid a ayaa oo dabcan xataa muslim ah ayaa waxa ay mar walba ay xujo ka dhigtaan oo ay dhahaan shaygan ayaan arki jiray, aabbahay baa samayn jiray, awowayaashay baa samayn jiray. Dabcan shaygan aabbahay baan ku arki jiray islaamka dhexdiisa xujo kuma noqonayso haddii aadan arkaynin Ilaahay oo si cad wixii kugu sheegaya, rasuulka oo kuu sheegaya, axaadiis sugan aadan arkaynin oodan kuwa ku qancaynin, marnaba xujo kuma noqonayso aabbahay baan ku arki jiray iyo awowgay baa sidan samayn jiray. Mar walbana waxa aad ku qanacdo ee ku deeqa ha noqdo Ilaahay baa yidhi, rasuulkaa yidhi. Runtii qodobka kale ee muhiimka ah ee qisadaas Abudaalib inooga baxaysa waxaa ka mid ah in Ilaaha xaqa ah ee dhabta ah ee waxa uu doono sameeyaa inuu Alle oo keliya yahay. Nebi Maxamed ha ahaado dabcan rasuulka Ilaahay, addoomaha iyo makhluuqaadka uu Ilaahay abuuray kii ugu jeclaa, haddana saasay tahay isagoo bini aadamka dhan ugu weyn, bini aadamka dhan qofkii ugu sarreeyey ah, qofkii uu haddana sida ugu badan u jeclaa ma uusan awood u helin inuu hanuuniyo. Sidaa darteed balo fiirsa Nebi Maxamed sal slam wakhtigii uu noolaa, haddii uu ficilka uu samayn kari waayey, hanuunin kari waayey qofkii uu adduunyada ugu jeclaa, dadoo dhan dad qofkii ugu jeclaa markaas haddii uu hanuunin kari waayey isagoo oo nool, maxaad u malaynaysaa marka maanta isagoo dhintay waxa uu qaban karayo? Mase kula tahay maanta inuu awood u leeyahay Nebi Maxamed sal slam inuu kantaroolo samada iyo inuu awood uu ku hayo oo siduu doono ka yeelo samada iyo cirka, cidda uu doono jannada geliyo, cidda uu doono uusan jannada gelinaynin? Runtii waa maya, waxaasoo dhan ma samayn karayo. Haddana nasiib darro qaybo maanta muslimiinta ka mid ah ayaa waxyaabaha aan hadda sheegayno aaminsan. Rasuulkan sal slam waxa ay gaadhsiiyaan heer xataa ilaahnimo ku dhow ayay gaadhsiiyaan oo waxyaabo uusan qaban karaynin ayay siiyaan. Runtii qolyahaasina qaabka ay wax u fahansan yihiin iyo sida ay wax u wadayaan dhacdan hadda ina hortaalla ayaa gebi ahaanba kasoo horjeeda. Sidoo kale qodobka kale aynu dhacdadan ka baranayna waxa weeye Ilaahi subxaana watacaala waxauu rasuulka u qiray inuu Abudaalib uu jeclaa. Runtii qodobkaasina waxay ina tusinaysaa muslimiinta qaar ka mid a oo yidhaahda waa inaynu gebi ahaan kufaar oo dhan, gaalo oo dhan, waa inaynu gebi ahaanba wada nacnaa. Dadkaasina waxay gaadhsiiyaan heer ay dhahaan qof gaal ah inaynu jeclaano marnaba ma aho, si u dhan yihiin gaalada waa inaynu wada nacnaa. Runtii dadkaasina waxay khalad fahmeen oo si kale u fahmeen aayado qur-aanka kamida iyo axaadiista qaabo qaybo kamida ayay si khaldan u fahmeen. Runtii waxaana muhiima inaynu kala saaro qofkan dee gaalka ah ee Ilaahay beeniyey. Dabcan horta nacayb diimeed waynu nacaynaa oo qof Ilaahay iyo rasuulka beeniyey marnaba horta ma jeclaanayno, laakiin waa inaan kala saaraa nacaybka diimeed iyo jacaylka xidhiidhaadka kale ee inaga dhexaynaya iyo waxyaabaha kale ee qofkan gaalka ah inaga dhexayn karaya. Qofka gaalka ahna waxaan la inoo ogolayn jacayl diimeed inaynu jeclaano ayaan la inoo ogolayn, laakiin arrintaas kama dhigna gaalo oo dhan gebi ahaanba waa inaynu naqnaa. Runtii qodobkan inaad sidan u kala fahantaa sababtii xataa muhiimka u tahay waxa weeye dadyogan islaam nacaybka faafiya meelaha ay islaamka kasoo galaan ee inaga duraan waxaa kamid a oo ay dhahaan islaamku waxuu faafiyaa in gaalo oo dhan gebi ahaanba la noco. Waxa aysan se iyagu xataa ogeyn in jacaylkan islaamku iyo qur-aanku iyo axaadiistu ka hadlayaan inay tahay jacayl diimeed. Jacaylkaa diimeedna haddaan muslimiin nahay, muslimiinta oo keliya ayaan u haynaa. Qof Ilaahay iyo rasuulka diidayna marnaba jacayl diimeed uma qaadayno. Laakiin nacaybka aanu nacaynaa ee nacaybka diineed ahi kama dhigna inaanu gaalo oo dhan gebi ahaanba aanu wada nacabnahay, wax xidhiidha aanan la yeelanaynin, gebi ahaanba aanu goynayno.
Laakiin dadyowga gaalada ah waxaanu u haynaa oonu u qaadi karaa jacayl iska dabiici ah. Tusaale ahaan, hooyada haddii ay gaalo tahay ama aabbaha uu gaal yahay, jacayl iska dabiiciya waad u qaadi kartaa. Xataa Islaamku wuxuu ogol yahay dadka ahlu kitaabka ah, Kiristanka, Yahuudda, in la guursado oo qofku uu xaas ka dhigto xaaskiisaas, markaa jacayl dabiiciya wuu u qaadi karayaa. Sidaa darteed waxaa fiican inaad mar kasta aad kala saarto jacaylka dabiiciga ah iyo jacaylka diimeed. Sidoo kale xikmadda aynu ka soo saari karno in Abudaalib uu gaalnimada baaqa ku sii ahaado waxaa weeye sababtoo ah Abudaalib inuu Quraysh uu madax usii ahaado shayga keliya ee ku sababayey ee intaasoo dhan Quraysh ay ku qadarinaysay, ee intaasoo dhan Nebi Maxamed sal slam lagaga meereysanayey looguna qadarinayay reer Banu Hashim inuu madax u yahay, Qurayshna uu madax u yahay, waxay ahayd gaalnimadiisii. Oo haddii uu wakhtigaa uu islaami lahaa, mar horeba waxay reer Qureysheed ay kala noqon lahaayeen madaxtinimadii iyo maqaamkii iyo heerkii ay u hayeen. Xataa Abudaalib gaalnimadiisii darteed uu gaalka ahaa, Qurayshna ay ku ogeyd, ayaa isagoo gaala markii uu Nabi Maxamed sal slam uu yidhi idinma dhiibayo ee uu Nebi Maxamed ilaalinayeyna, gaalnimadaa uu ku haystay darteed bay reer Qureysheedna ay ku qadarinayeen. Haddiise Abudaalib uu islaamnimada aqbali lahaa, isla markaasa intaan Quraysh xataa la gaadhin, qabiilkiisa iyo reer Banu Haashimka ayaa iska saari lahaa oo odhan lahaa hadda wixii ka dambeeya madax nooma tiid, oo dulba waa la saari lahaa. Sidaa darteed haddaan soo koobo, Abudaalib gaalnimadii uu ku sugnaa darteed ayuu Nabi Maxamed sal slam muddada 10-ka sano ah uu Maka u dhex joogay, oo waxaa sabab u ahayd inaysan Quraysh far saarin 10-kaa sano Abudaalib oo wakhtigaa gaal ahaa dartii. Sidaa darteed hadda waxaa laga yaabaa inuu qof ku fikiro, is dhaho, okay, Abudaalib waan fahmay, 10-kii sano ee hore qof gaalaha soo ahaado oo intaas gaalnimaha kusoo qaato, laakiinse markii uu sariirta saaraa uu dhimanayey ee rasuulku uu baryey, markaas muxuu u islaami waayey? Waayo saa qof saas u fiican ayuu ahaa, Nabi Maxamed intaasoo dhan soo ilaalinayay. Markaa u dambeysay marxaladiisa, maadaama uu dhimanayaba hadda, muxuu islaamnimada u aqbali waayey? Inuu qofku sidaa isweydiiyaa laga yaabaa. Dabcan qofka hadduu sidaa ku fikirana, arrintani arrin kale ayay nagu soo hogaaminaysaa oo ah waxa cilmu qeybka ah iyo waxa dhici doona Ilaahay oo keliya unbaa og. Marar badanna waxaa laga yaabaa wax qalbigeena uu jeclaysanayo, uu isleeyahay alla waxaas muu sidaa noqdo, inuu Ilaahay uu og yahay waxaas inuusan sidan ku fiicnayn, sidan kale uu ku fiican yahay. Oo xataa qofka mu'minka ah waxyaabaha iimaankiisa caddaynaya ee mu'minka lagu garto maxaa kamid ah? Ilaahay muxuu yidhi? Aladiina yu'minuuna bilghayb. Mu'miniintu waa kuwa waxa qeybka ah ee maqan rumaynaya. Marka halkaasoo kale markay timaadana waxaan odhanaynaa Ilaahay unbaa garanaya, arrintaas waa qeyb. Sababta uu markaa u dambeysay uu islaami waayey waa qeyb, Alla oo keliya unbaa garanaya. Sidoo kale iimaanka qofka muslimka ah waxaa kamid a inuu rumaysan yahay laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Ilaahay waxa uu sameeyo lama weydiiyo, bani aadamkuse waxa ay sameeyaan waa la weydiinayaa. Runtii qisada Abudaalibna waxaa mar labaad inooga soo baxaysa faa'iidadaas arrinta iimaaniga ah. Weliba runtii xikmadda Ilaahay iyo waxa Ilaahay uu sameeyo inaynu su'aal ka weydiinayno ku carino, arrintaas waa arrin shaydaani ah. Sababtoo ah shaydaan muxuu shaydaannimada uu ku mutaystay xikmaddii Ilaahay ayuu doonay inuu la ficiltamo. Sidaa darteed inaguna xikmadda Ilaahay marnaba lama ficiltamayno. Wax walba uu Ilaahay uu sameeyana waynu waafaqaynayo, sida uu yahay baynu ku qaadanayna, xataa haddii aynu fahmi weyno. Ugu dambeyntana markaa Abudaalib sababta uu gaalnimada markaa ugu baaqiga ugu noqday ee uga hadhay waxaynu odhanaynaa un ma garanayno xikmadda Ilaahayna, sidaas ayaynu markaa ku aaminaynaa aynu ku rumaynaynaa. Runtii qodobka kale ee aadka muhiimka u ah ee aynu qisadan Abudaalib ka faa'iidayna waxa weeye inaad Ilaahay rumayso ood Ilaahay iimaan dhab ah ku qabtaa keliya kuguma filla inaad aaminto runta Nebi Maxamed oo keliya. Runtii bal qodobkan u fiirso, dad badanoo xataa muslimiin ahay qofka muslimka ah waxay u yaqaanaan qof Nebi Maxamed rumaysan, saasunbay u yaqaanaan. Laakiin u fiirso, marka si diiniyana loo qeexayo qofka muslimka ah, qaacidadan iyo sidan uma qeexaan culummadu. Waayo Abudaalibba Nebi Maxamed runtiisa wuu ogaa. Waayo Abudaalib marka uu sii dhimanayay muxuu yidhi? Wuxuu yidhi Rasuulka sal slam buu ku yidhi, waxa aad sheegaysaa inuu run yahay waan garanayaa, laakiinse ma doonayo in kuwa iga dambeeya hadhow la i eedeeyo. Bal fiirsa, markaa Nebi Maxamed waxa uu sheegayaa inuu run yahay Abudaalib wuu garanayay. Sidaa darteed halkaa waxay nooga soo baxaysaa qofku haddii uu xaqiiqada garanayo, runnimada Nebi Maxamed uu garanayo oo si fiican u qirsan yahay, intaasoo keliyihii kuma filla inuu qof muslim ah uu noqdo.
U fiirsa bal runtii halkaas waxaa jira dad badan oo Nebi Maxamed nebinimo u garanaya, haddana aan muslimiin ahayn. Sidaa darteed qofka muslimka ah qaacidadiisu iyo qofka waxa uu muslim ku noqonaya waxa weeye, qofku marka uu garto Nebi Maxamed inuu nebinimo uu si xaqiiqa ah ugu garto ee uu runtii garto, kadib runtaa u hoggaansamaa. U fiirsa markaa runtii islaamnimadu qof diintii inay sax tahay oo keliya intaasun garanaya ma aha, laakiin islaamnimadu waa qof intuu runtii gartay runtii iyo xaqiiqdii markaas u hoggaansamay oo isu dhiibay. Waayo bal xataa bal Ibliis iyo shaydaan u fiirso, runta iyo xaqiiqadu waxay tahay wuu garanayey, wuuna garanayaa hadda, haddana muusan u hoggaansamin. Sidaa darteed qofka inuu islaamnimada garanayo uun intaasoo keliya muslimka ma dhigto. Marka aad islaamnimadii garato, waxaa markaa lagaga baahan yahay inaad u hoggaansanto. Sidaa darteed qofka gaalkaahi wuxuu noqon karaa qof aan xaqiiqada garanaynin, qof xaqiiqadii diiday, qof xaqiiqadii garanaya oo gartay laakiin aan u hoggaansamin. Runtii qodobkaasina waa qodob muhiima. Bal u fiirsa, tusaale waxaynu mar labaad usoo qaadanaynaa Ibliis. Ibliis inuu Ilaahay rabbi yahay wuu garanayey, rususha wuu garanayey oo Nebi Aadan nebinimo muusan u diidanayn, qiyaamaha wuu garanayay oo waa ka odhanaya Ilaahu ilaa inta qiyaamaha isug. Rabbi xataa Ilaahay xataa wuu baryaa oo waa ka markuu barya ku leeyahay Ilaahu ilaa qiyaamaha isug markuu leeyahay. Haddana saasay tahay, isagoo waxaasoo dhan wada garanaya, wada qirsan, saasay tahay haddana Ibliis haddana maxay? Waa gaal. Sababtu waa maxay? Ilaahay muxuu yidhi? Fa abaa wastakbara. Marka isagoo waxaasoo dhan garanaya ayuu haddana muxuu sameeyey? Wuu diiday, wuuna iskibriyey. Sidaa darteed qodobka muhiimka ah een baraarujinaya waxa weeye waa maxay? Qofka gaalkii inuu noqon karayo qof xaqiiqadii sidaasoo dhan u wada garanaya, meel walba ka garanaya xaqiiqada, haddana sababo jira, sababtaasi waxay doontaba ha ahaatee, haddana diiday inuu islaamnimadii iyo runtii uu garanayo uu u hoggaansamo. Runtii bal markaas Ilaah baan idinku dhaariyey, inta aan hadda idiin soo sheegay intaad saa u qiimaysaan, bal waxaad intaa aan soo sheegay waxaad barbar dhigtaan qofka sheeganaya inuu muslim yahay oo ku dhawaaqaya inuu muslim yahay, aaminsan islaamnimadu inay tahay diinta saxda ah aaminsan, haddana weligii noloshiisa ficil iyo waxyaabo islaamku uu dadka farayo iyo waxyaabaha islaamka ah aan weligii samaynin. Bal qofkaasi qaybtuu geli, maxaase la odhan? U fiirso, qofkani muslim baan ahay buu leeyahay, runtii wuu garanayaa, haddana waxyaabihii ficiladii islaamku looga baahnaa ee qofkan samee lagu lahaana ma samaynayo. Sidaa darteed bal waxaad isbarbar dhigtaan, muxuu noqonayaa markaa farqiga u dhexeeya qofka muslimka ah ee sidan iyo Abudaalib? Farqiga u dhexeeya muxuu noqonayaa? Sababtoo ah Abudaalib Ilaahay waa uu xaqiiqsanaa, Ilaahay wuu garanayey. Dabcan gebihiisa xataa haddaad akhrido waxaad arkaysaa inuu gebi ahaanba uu Ilaahay uu garanayo, si fiican ugu kalsoon yahay. Manuusan Abudaalib xataa aaminsanayn sanamyada iyo waxyaabahaas muusan aaminsanayn. Waa qodobka labaade, Nebi Maxamedna nebinimo iyo runtiisa wuu garanayey oo waa nagii soo sheegayna xataa markuu dhimanayey Nebi Maxamedna sidaas u garanayey. Haddaba labadaas haddii Abudaalib uu sidaa u qirsan yahay, qofkan kale ee muslimka sheeganayana uu labadaba sidaa u qirsan yahay, haddana labadooduba maxay diideen? Inay u hoggaansamaan waxyaabihii iyo ficiladii iyo waajibaadkii uu islaamku uu ka rabay ayay labaduba wada diideen. Markaa bal isweydiiyo, waxaad ka fikirtaa farqiga labadaa u dhexeeya muxuu noqonayaa? Haddana saasay tahay labadaa qofi midi wuxuu leeyahay muslim baan ahay oo afku ka sheeganaya, mid kalena wuxuu leeyahay muslim ma ihi. Oo macnaha haddana marka luuqad ahaan loo eego waxyaabaha uu qofkan uu sameyn yahayna, isagoo muslim la odhan karayo ayuu haddana midna afka ka leeyahay muslim ma ihi, midna muslim baan ahay uu sheeganayaa. Oo labadooda ka odhanaya muslim baan ahay markaas luuqad ahaan loo eego waaba beenaale, sababtoo ah waxyaaba islaamka uu ka rabay ma sameynayo. Kan kalena isagoo wixii aaminsan ayuu leeyahay muslim iyo run buu sheegaya, sababtoo ah waxyaaba islaamka ka rabay ayuuna sameyneynin. Runtii marka dabcan waan dareemi karaa mawduucan hadda aan saa u yar dhex galay inuu mawduuc ballaaran uu yahay. Haddana calaa kulli xaal markaan soo gabagabeeyo, waxaa la odhan karaa qofka sheeganaya inuu muslim yahay haddana weligii ficil islaamnimada ah aan samaynin, weligii aan tukanin, weligii aan soomin, weligii aan sadaqad bixinin, weligii ficil islaamku uu dadka farayo aan weligii samaynin, haddana afka ka sheeganaya inuu muslim yahay, waxaa la odhan karaa un dabcan isaga iyo iimaankii Abudaalib waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. Runtii qodobka kale ee muhiimka ah ee qisada Abudaalib aynu ka faa'iidaysanayna waxa weeye saameynta iyo cawaaqib xumada ay leeyihiin dadka saaxiibaha ee xunxun. Waayo Abudaalib markaa u dhimanayay yaa la joogay? Abujahal, Alwaliid ibnu Cutba, dadkaas xunxun baa la joogay. Iyaga ayaana seejiyey maxay inuu ku dhawaaqo islaamnimadii oo uu qiro.
Waxaana runtii muhiima inuu qofku mar walba uu ka fiirsado dadka ku wareegsan ee asxaabta uu ka dhiganayo ee saaxiibaha uu ka dhiganayo, inuu mar walba ka fiirsado. Qodobka u dambeeya ee Abudaalib aynu qisadiisa ka faa'iidaysano waxaa kamid ah in dabcan ay jiraan oo ah shiicadu inay dhahaan Abudaalib waxuu ku dhintay muslimnimo, oo haddaad dhahdo Abudaalib galnimo ku dhintay aad bay ugu xanaaqaan, iyagana waxay dhahaan cayb bay nagu tahay oo way diidaan, waxay dhahaan muslim buu ku dhintay, sababtoo ah 12-ka imaam ay aaminsan yihiin. 12-kooda imaam, maadaama imaamka ugu horeeya uu Cali yahay, Calina aabihii oo Abudaalib ahaa, markaa waxay dhahaan 12-ka imaam aan ku tirsanno meeshii ay kasoo bilaamadeen oo Cali ah, Cali aabihii markaa inuu gaalnimo ku dhintay ma aqbalinay dhahaan, oo markaa iyagu waxay gebi ahaanba way dhahaan, waxay dafiraan inuu Abudaalib uu ku dhintay gaalnimo. Runtii qodobkan haddaan ka jawaabno oo ay leeyihiin maadaama oo waaba say sheeganayna lacala haddaan ku waafaqnaba, maadaama leeyihiin imaamayaashana aanu ku abtirsanaa aabahood inuu gaalnimo ku dhintay macquul maaha, markay saas leeyihiin waxaaba jira imaamka aad sheeganaysaan oo Cali ah qof ka khayr badnaa oo aabihii haddana uu gaalnimo ku dhintay, qur-aankana lagu sheegay, ahna Nebi Ibraahim calayhi salaam, oo aabihii gaalnimo ayuu ku dhintay. Arrintaana runtii gebi ahaanba haddaan sunni nahay waanu ku khilaafsannahay, mana jirto caddeyn yar, xataa wax yar oo caddeynaya inuu Abudaalib oo islaamnimo uu ku dhintay. Sidoo kale waxaa jira qayb kale oo suufida kamid a, oo suufida qaybta aadka usii foga, aadka usii xagjirinta ah, kuwaas iyaguna yidhaahda arrintan shiicadu ay leeyihiin oo kale, oo iyaguna dhaha Abudaalib waxuu ku dhintay muslimnimo iyaguna dhaha. Runtii waxa ay ku sababeynayaan markaad eegto waad la yaabaysaa, waayo waxay ku leeyihiin Abudaalib maadaama uu rasuulka sal salam islaamnimada ka hor, maadaama uu isaga iyo rasuulka sal salam iyo Khadiijo nikaaxooda maadaama uu dhigtay, waxaa khasab ah inuu muslim uu yahay, haddii kale uusan muslim ahaan lahayna nikaaxaasi ma uusan dhici lahayn. Runtii caddeyntooduna waa intaas, caddeyn kalama haystaan. Runtii qolyahan oo kalena waxa loogu jawaabo ma jirto, caddeyn iyo daliil jaahilnimo intaa la eg. Dabcan anu waxaan ka dhahaba ma garanayo, laakiin haddana iyaguna sidaasay daliishanayaan. Marka runtii labada qolo oo keliya ayaa jirta oo muran geliya Abudaalib oo dhahaa muslimnimo ayuu ku dhintay, laakiin runtii waxaa jira daliilo aada u badan, axaadiis aada u badan, xataa aayado qur-aan ah oo caddaynaya in Abudaalib uusan islaamnimo ku dhimanin. Runtii haddaba Abudaalib markuu sidaa ku geeriyooday, isla wakhtigaas haddana waxaa raacday geeri labaad oo rasuulka sal salam ee arrintii Abudaalib kagaba sii darayd kana sii weyneyd ayaa mar labaad dhacday, oo ahayd dhimashadii Khadiija. Ibnuljawsina waxau yidhaahdaa dhimashada Khadiija waxay dhacday Abudaalib geeridiisii 40 cisho kadib ayay dhacday, waayo Abudaalib waxau dhintay bilowgii Shawaal, Khadiijana waxay dhimatay 10-kii bisha Ramadaan. Labadoodana dhimashadooda waxaa u dhexeeyey wax ka yar 40 cisho, wax ka yar ayaa labadooda geeridooda u dhexeeyey. Labaduna waxay wada dhinteen sanadkii 10aad ee nebinimada. Khadiijana marka ay dhimatay, dabcan salaada wakhtigaas lama waajib yeelin, markii ay dhimatayna salaatul janaaso laguma tukanin, laakiin rasuulka sal slam waxuu ka qayb qaatay aaskeedii, isaga ayaa xataa xabaashi iyo dhigisteedii in xabaashi uu geliyo isaga ayaa dhigay. Runtii xataa saxaabadu waxay soo warinayaan, dhowr saxaabo kala duwan waxay soo warinayaan maalintaas ay Khadiija dhimatay rasuulka bilo dhan isagoo oo dhoola cadaynaya maanaan arag ayay yidhaahdeen. Runtii rasuulka sal slam inuu Khadiijo waayo arrin aad iyo aad isaga ugu weyn ayay ahaydoo xataa bilo dhan ayuu qosolkii iyo dhoola cadayntii uu joojiyey. Runtii labadan qof oo rasuulka sal slam meel weyn iyo aad meel aada u weyn u buuxinayay ayaa muddada yar isku xigta labadiiba uu waayey. Abutaalibna waxa uu ahaa oo uu rasuulka ugu jiray booska aabbaha oo kale, wax walba oo dibadda kaga imanaya ayuu ka difaacay oo uu ka ilaalinayay. Khadiijana xaaskiisii ayay ahayd, mar walba way saaxiibka ugu dhow ayay la ahayd, mar walba way dejin jiray, niyadda ayay u dejin jirtay, mar walba marka dhibaatooyinka ay soo gaargaaraan iyada ayaa qalbiga u dhisi jirtay. Waana sababta dabcan siirada dhexdeeda labadan qof dhimashadoodii dartood siirada sanadkaa 10aad oo dhan loogu yeedho sanadkii caamul xusni ama sanadkii murugada. Runtii rasuulka sal slam Khadiijo siduu u jeclaa iyo axaadiista aadka u faraha badan ee kusoo aroortay wax hataa halkan lagu soo koobi karayo maaha.
Xataa beri dambe oo Rasuulka sal slam uu Madiine usoo hijrooday ayaa beri dambe ayaa Khadiijo walaasheed oo Haala la odhan jirtay, oo Haala la odhan jiray, inta ay timid Madiina oo ay albaabka soo garaacday oo ay weydiisatay inay soo gasho. Rasuulku markaa isagoo yar jiifa, markuu hadalkeedii uu maqlay, Haala hadalkeedii markuu maqlay, rasuulku horeyba usoo booday. Isla markadiiba wejigiisii wuu isbedelay. Micnaha dabcan maadaama Haala Khadiijo walaashay tahay, isla markadiiba rasuulka sal slam waxa uu soo xasuustay Khadiija, dareenkaas goonida ah ayaa markaasba uu hore uu qaaday. Runtii haddaba labada geeriyood ee isxigaa markii rasuulka sal slam ay la kulmeen, ay qabsadeen, khaasatan Abudaalib markii uu dhintay, rasuulka waxaa markaas soo wajahday xaalad ba'an oo siyaasadeed. Waayo shayga keliya ee rasuulka sal slam waqtigaa Maka uu ku joogay adeerkii Abudaalib ayuu ahaa, oo adeerkii ayaa mar walba ammaan siinayey, kana difaacayay, una diidayey Quraysh markaa inay dhib muuqdo oo jidheed ay gaadhsiiso. Runtii Ibnu Isxaaqna waxa uu leeyahay markaasuu Abudaalib dhintay wixii ka dambeeyey, Quraysh waxay bilowday inay rasuulka ay dhibto, wax walba oo ay markii hore ay kala gaban jireen inay ku sameeyaan. Xataa waxaa lasoo wariyaa in waxyaabo fara badan oo waqtiga Abudaalib uu noolaa ay rasuulka kala gaban jireen inay markii ay ula soo ifbaxeen wax walba oo si walba cadaadis hadday noqoto, wax walba hadday noqoto oo markii hore ay kala baqanayeen, inay hadda ay usoo tafaxaytaan ay ku sameeyaan rasuulka sal slam. Xataa riwaayadaha qaar waxay soo warinayaan dhacdii aan hore usoo sheegnay ee ahayd in lixdii madaxda reer Qureysheed ahaa rasuulka sal slam isagoo tukanaya ay madheerta geela intay soo qaadan ay laabta ay qoorta ka saareen. Riwaayadaha qaar baa sheegaya in waqtigan oo Abudaalib uu dhintay inay ahayd, oo micnaha taas waxay kutusinaysaa dabcan dhibkii rasuulka lagu hayay xilliga heerka uu gaadhsiisnaa. Runtii dhacdadaas madheerta rasuulka sal slam qoorta laga saarayna markaad qiimeyso waxay u muuqan kartaa, maadaama waqtiga ay dabcan dhacday aan sheegaynin, waxay u muuqan kartaa inay waqtigan oo Abudaalib u dhintay kadib ay ahayd. Waayo riwaayaddu waxay sheegaysaa in waqtigaas cid rasuulka caawisa in la waayey. Markii dambe ee gabadhiisii Faaduma ay ka dulqaatayna, intuu xaggooda soo eegay waa ku intuu duceeyey uu habaarayey ee uu lahaa: "Ilaahow, hebel iyo hebel iyo hebel baan kaaga ashkatoonayaa." Runtii arrinta kale ee cajiibka ah ee waqtigan iyaduna dhacday waxay ahayd Abulahab ayaa markan waxa uu bilaabay in rasuulka sal slam xogaa uu qalbigiisu usoo yar jilco. Arrintaa dhacdana waxay ahayd dabcan maadaama hadda Abudaalib meesha ka baxay, qofka ugu weyn ee reer Bani Haashimka hadda madaxda u noqonaya waa Abulahab. Marka waxaa la yidhahdaa hadda Abulahab maadaama ay mas-uuliyaddii reer Bani Haashim ay dusha ka fooshay, dabcan waan dareemi kartaa qofku marka ay mas-uuliyad foosho iyo marka kale isku mid ma aha, oo qofku markuu mas-uuliyaddu foosho sidii uu marka hore u dhaqmi jiray si ka duwan buu u dhaqmaa. Marka markii Abudaalib uu dhintay ee Abulahab mas-uuliyaddii reer Bani Haashimka uu qaaday, ayaa waxaa la yidhahdaa waqtigaas maadaama Abudaalibka laga baqan jirna dabcan uu hadda dhintay, qof kale oo reer Qureysheeda oon reer Bani Haashimka ahayn ayaa si aad iyo aad u xun ayaa rasuulka u caayay. Maalintaas waxaa la yidhahdaa Abulahab rasuulka intuu u yimid baa wuxuu yidhi: "Maxamedow," buu yidhi sal slam, "waxaad tagtaa ood u noolaataa ood samaysaa sidii aad u noolaan jirtay waqtigii Abudaalib oo kale. Inta aan noolahayna waxaad u noolaan doontaa sidii aad ahaan jirtay waqtigii Abudaalib." Macnaha runtii halkaa waxaad ka dareemaysaa in Abulahab inuu hadda uu sidii hore uu kasoo jilcay oo rasuulka xogaha xaggiisa uu usoo yar janjeersaday. Marka u fiirso, sababto hadda uu rabo inuu rasuulka u difaaco ma aha jacayl uu rasuulka u hayo, laakiin hadda maadaama mas-uuliyaddii reer Bani Haashimku ay fuushay, wuxuu u arkaya inay ceeb ku tahay markaa dadkii uu mas-uulka ka ahaa in sidaa qaabkaa xun ee qaabdarada ah loola dhaqmo. Markaasuu leeyahay: "Sidii aad u noolaan jirtay waqtigii Abudaalib sidii oo kale u noolow." Haddaba Abulahab markii uu hadalkan sidan u hadlay, waxyaabahan rasuulka u sheegay, war baa markaa baxayoo waxaa xan baa baxday oo waxaa meelaha lagu xamanayay oo lagu sheekaysan oo layidhi Abulahab islaamnimadii buu aqbalay. Markaas ayaa Qurayshtii kale Abulahab u yimaadeen, waxay ku yidhahdeen: "Asaba'ta, oo diintii aabayaasha miyaad ka baxday?" bay ku yidhaahdeen. Markaasuu isna ugu jawaabay: "May, muslim iyo diinta islaamnimada ma qaadanin, laakiin dadkayga ayaan ilaalinayaa." Kadib markaa Abujahal iyo Cutba ayaa waxa ay dooneen markaa inay khidad ay u degaan Abulahab. Markaas Abujahal iyo Cutba ayaa waxay u yimaadeen Abulahab. Marka Abulahab markay u yimaadeen, dabcan hadalka hadda baraarujiyo, dadku mar walba waxay isku khaldaan Abujahal iyo Abulahab bay isku khaldaan, way kala duwan yihiin. Abulahab waa rasuulka adeerkii, Abujahle isagu waa cadowgaa kale ee ka madax banaan. Marka saasay u kala duwan yihiin. Marka Abulahab bay u yimaadeen, waxayna ku yidhaahdeen: "Abulahabow, maxaad wiilkaad adeerka u tahay aad u weydiin weyday iimaanka aabbaha Cabdulmudalib?" Marka bal fiirso, waxay leeyihiin Maxamedkan Rasuulka sheeganayaa sal slam, qofka aad sababtii u ilaalinayso oo ah aabbaha Cabdulmudalib iimaankiisii iyo waxa uu ka rumaysan yahay, bal soo weydiiye wiilkaad adeerka u tahay. Markaas ayuu Abulahabna oo rasuulka sal slam u yimid oo ku yidhi, maxaad ka leedahay iimaanka aabbahay Cabdulmudalib? Dabcan u fiirsa, waa su-aal adag. Markaasuu rasuulkuna si guud ugu joogay, wuxuu yidhi, waxa uu la joogaa dadkiisii oo waxa uu la iimaan yahay uun dadkiisii. U fiirsa marka, rasuulku waa gaal iyo waa mushrik iyo waxa muusan ku odhanin, wuxuu yidhi waxa uu la jiraa dadkiisii. Markaas ayaa Abulahabna soo noqday isagoo isle wax fiican buu yidhi, ayuu yidhi intuu labadii saaxiibaha ahaa Abujahl uu kusoo noqday buu yidhi, waan weydiiye, wuxuu igu jawaabay waxa uu la jiraa oo lamid yahay uun dadkiisii. Markaas ayuu Abujahl ku yidhi, Abulahab oo doqon baa tahay. Markuu saas ku leeyahay wuxuu ka wada ma garanaysaa? Markuu ku leeyahay dadkiisii inbuu la jiraa, dadkiisii xaggee joogaan oon ka ahayn inay cadaabta ay ku jiraan? Abulahab markaas maalintaas aada u xanaaqay oo uu yidhi, ma waxa aad leedahay aabbahay Cabdulmudalib ayaa naarta ku jira, aniga oo maanta aniguna isaga magaciisa dartii kugu ilaalinaya? Laa wallaahi, maanta wixii ka dambeeya anigu kuma ilaalinayo, kumana siinayo, macnaha magangelyadii aan ku idhi markii hore saa doonta u noolowna kuma siinayo, wixii doona ha lagugu sameeyo. Marka Abulahab markii hore ee uu magangelyada uu rasuulku siiyey, Abujahal baa markaa usoo maleegay qaabkii uu magangelyada uu uga saari lahaa. Ugu dambeyntiina wuu iska dhex saaray Abulahab, wuxuu yidhi, maanta wixii ka dambeeya anigu kuma ilaalinayo. Runtii halkan waxaad ka dareemaysaa rasuulka sal slam dagaalka Beder markuu dhici doono, aynu xalqada dambe ku qaadan doono, Abujahalkan marka la dilo sababta oo u dhaho waa fircoonka ummaddan. Waxa weeye waxaad arkaysaa bal hadda intaa xalqood aynu soo marinay, dhib walba oo rasuulka loo geysanayo, dhib walba oo loo geysanayo, waxaa soo diyaarinayay, mas-uulka ahaa, soo maleegayay, mar walba soo farayay waa Abujahal uun. Haddaba adeerkii Abudaalib markuu sidan uu magangelyadii iyo arrintii uu siinayay uu kala noqday, arrintaas ayaa markaa rasuulka sal slam ku kaliftay, maadaama uusan hadda haysanin cid magangelyo siinaysa oo magaalada ku dhex ilaalinaysa, arrintaas ayaa markii dambe sababtay oo keentay rasuulka sal slam inuu tago magaaladaas Maka ku xigta, magaaladaas oo ah Daaif. Daaif markaa iyo qaabka u tegay, siduu u tegay, wuxuu kala soo kulmay, qaabka uga soo noqday, insha Allahu xalqadeena dambe aynu taana aynu ku qaadan doonaa. Runtii xalqadda markaagaas insha Allah inoogu joogay. Markaa saan isku ogeyn, dabcan wiigii laba jeer baan soo geliya baan isku ogeyn, oo maalmihii ugu dambeeyey ilaa laba toddobaad ugu dambeeyey aynu kusoo wadnay. Maalinta waxay ahayd Khamiista iyo maalinta waxaan ka wadaa Jimcaha iyo maalinta Isniinta. Wiigii labadaasaan soo gelin jiray. Hadda dabcan waxaan doonay inaan maalin saddexaad kusoo daro, oo wiigii waxaan soo gelin doonaa 3 cisho: maalinta Jimcaha, maalinta Isniinta iyo maalinta Arbacada. Saddexdaa cisho ayaynu soo gelin doonaa. Saddexdaa cisho bacda duhur 1da PM markay tahay baan insha Allahu soo gelin doonaa. Aduu maalmaalin bay yaan horey dib uga dhacaa maanta oo kale dabcan. Marka insha Allah saddexda cisho hadda kadib soo gelin doonaa: maalinta Jimcaha, maalinta Isniinta iyo maalinta Arbacada. Dabcan su-aashii hore, xalqadii hore aan diray, haddaan ka jawaabno, horta intaan marka hore jawaabta sheegin, bal aynu isku dayno dadka kasoo jawaabay. Dabcan dhowr qof oo kala duwan baa kasoo jawaabtay. Waxa ugu horeeya Cabdirasaaq, oo inankan su-aashii maalinka horena kasoo jawaabay. Wuxuu yidhi, haddaan isku dayo suuraddaas waa Suuratul Fatxi. Walaalkay ajar buu ka wadaa, ajar iyo xasanaad Allah kaa siiyo sida quruxda leh aada noogu soo gudbiso siiradan. Okay, waa mahadsantahay walaal. Okay, Cabdirasaaq baa kasoo jawaabay. Dadka kale isku soo dayay waxaa kamid ah Sadaaq Cali Jaamac. Sadaaq waan u malaynayaa. Wuxuu yidhi jawaabtu waa Suuratul Fatxi, sababtuna waxay tahay waxaa ku sugnaa suuraddaas ka wadaa bushaarooyin oo ahaa furashooyin iyo nebiga la dhaafay dembigiisa iyo nebiga la dhaafay dembigiisa iyo inay dhaceen heshiisyo. Okay, aad baa umahadsantahay adiguna. Sidoo kale dadka kale isku soo dayay waxaa kamid a walaasheen Idman Xaaji. Maasha Allah, haddaan isku dayo su-aasha jawaabteedu waxay noqonaysaa Suura Fatxi, Suuratul Fatxi. Suuraddan wanaagsan waxay kusoo degtay markii nebigu sal slam markuu nebigu sal slam asxaabtiisa kasoo laabteen heshiiskii Xudaybiya, oo gaaladii Qureysheedna u diideen nebiga sal Allahu alay wasalam iyo asxaabtiisa inay cumraystaan, fareenna inay Madiine ku noqdaan, shuruudo adagna la dhigteen.
Inkastoo xagga daahirka aad moodo inay tabar yar yihiin muslimiinta, haddana waxaa ka dambeeyey khayr badan iyo fatxi ama furasho. Waxayna caddayn in Ilaahay naasir iyo gargaaro u yahay mu'miniinta. Liibaanta u sarreysaana waa samaaxadda Ilaahay oo aad hesho. Okay, walaashin, aad bay mahadsan tahay. Dabcan dhowrkaa qof ayaa kasoo jawaabay su-aashii horeyna diray. Waa saddex qof baan filayaa, haa, saddex qof weeyaan. Okay, dhammaantiin aad baad u wada mahadsantihiin. Su-aasha aynu maanta dirinaana waxay noqon doontaa saddexda suuradood ee Qur-aanka ugu horeeya: Suurat Alfaatixa, Suurat Albaqara iyo Suuratu Ali Cimraan. Saddexdaas suuradood ayaa waxaad kasoo baaraysaa inta ay yihiin aayadaha lagu sheegay waxyaabaha naxariista Ilaahay lagu helo. Aayadahaas iyo waxay yihiin baad soo sheegaysaa. Markaad tusaale kale, haddii keyboardkaagu carabi waa laga dhigan kara, lakiin haddii carabi aadan heli karaynin ama meel kasoo koobiyin karaynin, tusaale waxaad oranaysaa un Suuratulbaqara aayadda intaas iyo intaas, saas unbaad soo qoraysaa un, waad iska soo koobisaa. Haddii kalood soo koobiyin kartana ood leedahay Suuratulbaqara aayaddaas, ood aayaddaasi soo qori kartana, kaba si fiican oo xalqada dambe markaan akhrinayno dee dadkii aayadda la akhrisanaya dadku way fahmayaan. Laakiin su-aasha waa intaas. Su-aasha maxaan idhi? Waxaad sheegaysaa saddexda suuradood ee Qur-aanka ugu horeeya, Suurat Alfaatixa, Suurat Albaqara, Suuratu Ali Cimraan, inta aayadood ee lagu sheegay waxyaabaha naxariista Ilaahay lagu helo. Hadda marka ha khalad fahmin oo odhanina aayad walba ay arraxma ku jirto, ma aha. Laakiin eg, waa ficil. Aayaddaas waxay leedahay tusalaan ficilkaa qofka sameeya raxmadda Ilaahay buu helaya. Markaas saddexdaas suurad baad isha saa u marinaysaa. Aayadaha aad is leedahay aayaddan waxay sheegaysaa qofka ficilkaa sameeya inuu naxariista Ilaahay helayo baad soo sheegaysaa. Haddaan idiin si dhib yareeyana, ma aha aayado aado badan maaha, waa dhowr aayadoo iska kooban weeyaan. Marka dhowrka aayadood baad soo qori doontaa. Qofkii suuradda iyo aayadda sheegi karna waa sax, qofkii soo qori karayaana kaba si fiican. Marka xalqadda halkaasaan ku jirnaa. Dhammaantiin aad baan idin salaamaya.